Ceebtooda lagu soo bandhigo oo lagu odhanayo hebel waa lasoo qarxiyey ama heblaayo waa lasoo qarxiyey. Waxaanad ogaataa in Nabigu caleyhi salaatu wasalaam tilmaamay qofka astura walaalkiisa muslimka ah adduunyada inuu Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamaha asturayo. Waynan ka soo gudubno, waxaynu maraynaa in haddana la iscaseeyo inta guryaha la isku soo xidho. Dee maanta waxaynu arkaynaa rag badan oo la casaynayo, laakiin ragga Soomaaliyeed aqligogaan ogaho waxaa ku xigi doona dumar badan oo iyaguna inta guryaha lagu soo xidho la casaynayo. Waxaad ogaataan waxaasi inay xadgudub iyo gaf. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Biidni illaahi subxaanahu watacaala waxaynu wax ka tilmaami doonaa runtii arrimo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada haystay oo dhowr dhinac oo kala duwan taabanaya. Arrimahaasi oy ka mid yihiin niman runkii intay soo fadhiistaan miidhiyaha u fatwoonaya oo axaadiistii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee ka been sheegaya, oo xadiiskay sheegayaan micno aan micnihiisii ahayn saaraya, iyagoo ugu fatwoonaya waxaan jirin xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ama sheegayaba xadiis aan jirin dadkana diin uga dhigaya. Nimanka in laga foojignaado, iyaguna Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqaan. Nimankaasi waxyaabahay ku doodaan waxaa ka mid ah arrimaha qoyska, iyagoo aada iyo aada uga hadla, runtii ku tacadiya oo ku istaaga xuquuqda dumarka. Waxaynan ogsoonnahay diinteenna Islaamku qof kasta waxay siisay xaq, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado, qof kasta diinteenna Islaamku xaq bay siisay. Marka iyagu sidan ay u sheegayaan marka loo eego ma aha si dhexdhexaada ama si saxa. Waxaad moodaa inay dhinac u janjeeraan oo ay xuquuqdii dumarkana ku istaagayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xaq weyn ayuu dumarka siiyey marka la eegayo arrimaha qoyska. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabahay dadka ugu fatwoonayaan ay diinta Ilaahina subxaanahu watacaala ugu soo gabanayaan, iyagood moodo inay qandaraasiyo mashruucyo kala soo qaateen, shayganna aanay ka ahayn un inay dadku bartaan, laakiin ay ka xeel dheertay sida hadaladooda ka muuqata iyo siday ugu adadag yihiin. Waxaa ka mid a inay ku odhanayaan ilmaha yari hooyadiiba uma baahna. Diinteennana markaynu eegno iyo madaahibteeda kala duwanna, ilmaha yari marka uu yaryahay ilaa intuu ka qaangaadhayo, haddii ay kala tagaan hooyadii iyo aabihii, waxa uu u baahan yahay hooyadii. Marka diinteenna la eegayo oo radaacadii Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamay in 2 sanoo kaamila la nuujiyo, dee cidda uu ka helayaa waa hooyadii. Isaguna wuxuu ku leeyahay gabadh kale ayaan u geynayaa oo gabadhan waa ka maarmaya. Marba haddii aad gabadh u geynayso oonad adigu baahidii hooyadii u qabanaysay aanad u qabanaynin, inaad ka kaxaysaa inay qalad tahay waxaa caddaynaysa inaad leedahay hooyo kale aan u geynaya. Taasina ma banaana caqliyan marka la eego. Xanaanada uu ilmaha yar u baahan yahayna dee waxaynu ogsoonnahay inta ay hooyadu u qabatiyo intuu aabbuhu u qabto waxa badan oo mudan inta ay hooyadu u qabato. Waxaana kala duwan tarbiyo iyo xanaano. Xanaanadu waa qofku ilaa intuu qaangaadhayo ama uu caqli yeelanayo, isku filnaanayo. Tarbiyaduna way kasii dambaysaa. Diinteennuna mayna odhanin aabbaho keliya wax tarbiyadeeya, bal waxaa jira hooyooyin badan oo ka tarbiyo wanaagsan aabbaha, oo siduu aabbuhu wax u tarbiyadeeyo si ka fiican u tarbiyadeeya, oo qof iyo aqoontiisii aqliga uu Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey ayuunbay taasi ku xidhan tahay. Mid la odhan karo raggoo keliya ayay gaar u tahay ma aha. Marka waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, madaahibteena kala duwan ee sharcigeenna ee diinteenna Islaamka u daba fadhiisanaynu diinteenna Islaamka ka dheehanno, dhammaantood waxay isku wada waafaqsan yihiin ilmaha yar xanaanadiisa iyo barbaarintiisu in ay hooyada waajib ku tahay, hooyaduna ay barbaarinayso, bal aanu aabbuhu uba baahnaynba marka la eego dhinaca barbaarinta. Waxa uu bixinaya un waa kharash isagu, laakiin cidda barbaarinaysa waa hooyada. Sharci Islaam iyo sharci gaaleed midna maaha in la yidhaahdo ilmaha yari hooyadii uma baahna marka dee xaqiiqda la sheegayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha ay ku doodayaan oy badankana aada iyo aada ugu soo celceliyaan hadalladoodana ka mid a, tusaalehaan $50,000 baad bixisay, gabadhiina ma haysid, adduunkiina ma haysid. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan baa ah: qofkan maad iibsatay mise waad guursatay? Waad guursatay. Kharashkana maxaad ku bixisay? Haddaad u baahantahay waxaad kharash ku bixisay inaad ogaato, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Nebigu waxa uu leeyahay waa mastaxlaltum, waa wixii aad ku xalaashateen. Gabadhaa hal habeen haddii aad kulantaan, kharashkaa macnaheedu waxa uu ka dhigan tahay wuu tegey, ama ha yaraado ama ha badnaado, intuu doonaba ha leekaado, macnaheedu waxay ka dhigan tahay kharashkaasi waa kaa guday. Haddii aad kala tagtaanna qofka maad iibsana, waad guursatay, dee ikhtiyaar buu leeyahy. In laga hadlo dhaqamaadka kale ee kala duwan, tacadiyaadka dumarka lagula kacayo, tacadiyaadka ragga lagula kacayo, intaba oo bini-aadanka qof kastaaba qalad waa ka dhacaya, ayaa mudan maanta oo la taagan yahay.
Haddii aad wax sheegaysaan, waxaad sheegaysaanna doonaysaa inay wax saxa noqoto, dee ka hadla dumarkan inta la kaxaysto la kufsanayo, welibana la ceebeynayo, raggan iyagana sidoo kale la ceebeynayo. Dhammaantood waxay mudan yihiin in laga hadlo, oo cid keliya dee lama odhanayo raggoo keliya qaldan ama dumarkoo keliya qaldan. Cidda mudan in laga hadlo ee la yidhaahdo Ilaahay ka boqoo joojiya waa ciddaa maanta gabadha in loogu hanjabo anu waan kusoo guursaday, kharash baa iga baxay, maxaan kaa helaya? Intaba diinteena Islaamka ay noo sheegtay waxaad ka helayso, kharashka kaa baxay waxa uu yahay, ama ha yaraada ama ha badnaada, asal iyo xaasilku waa meherka gabadha aad ku heshiiseen. Waxyaabahan kale gabaatiga iyo yaradka iyo waxyaabahan kale inagu bixino dee shay sharciyaba ma ahaba. Taasina waxa u taalaa culimada iyo cuqaasha iyo dadka madaxda ah iyo wasaaradaha diinta ayay u taalaa sida ay dhalinyarta uga khafiifin lahaayeen. Waxaana haddii aad u baahan tahay inaad ogaato, dee gabadha kumaad iibsan, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu nin gabadha u timid ay ku tiri "Nebi Allow, i guurso," ee nebigu uu ka foorarsaday saxaabigii kuhi "Waan u baahanahay," wuxuu ku yihi "Doon shay aad ku xalaashato, walow kaana fargal maaraba ha ahaadee, yacni waxuun doon." Halkaa waxaa laga qaadanayaa gabadha in shaygan lagu xalaashaday. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, waxaa xusid mudan iyaduna dumarku xuquuq bay nagu leeyihiin, dumarkuna raggu xuquuq bay ku leeyihiin. Labadooda sharcigu midna uma ogola inay soo xadgudbaan. Waxaynu ogsoonnahay sanadadii u dambeeyey waxaa jira baraha bulshada dad ku kala xidhiidhaan meelo badan oo loogu talagalay in dumarka ceebtooda lagu soo bandhigo ama ragga ceebtooda lagu soo bandhigo, oo lagu odhanayo hebel waa lasoo qarxiyey ama heblaayo waa lasoo qarxiyey. Waxaanad ogaataa in nabigu caleyhi salaatu wasalaam tilmaamay qofka astura walaalkiisa muslimka ah adduunyada inuu Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamaha asturayo. Waynan kasoo gudubno, waxaynu maraynaa in haddana la iscaseeyo inta guryaha la isku soo xidho. Dee maanta waxaynu arkaynaa rag badan oo la casaynayo, laakiin ragga Soomaaliyeed aqligogaan ogaho waxaa ku xigi doona dumar badan oo iyaguna inta guryaha lagu soo xidho la casaynayo. Waxaad ogaataan waxaasi inay xadgudub iyo gaf tahay. Qofkan haddii aad dana gaara uga faa'iidaysatay, ama jacayl ha ahaato ama lacag ha ahaato ama mansab kale ha ahaatee, aad uga faa'iidaysatay ama uu muuqaal kugu aaminay, siduu doontaba aad uga qaadide, waxaad ogaataa aaminaada iyo mas-uuliyadda inaad adigu qaaday, iyadoy markii horeba ahayd qalad inaad ka qaado. Haddana haddii aad ka qaaday inaad soo fashilisood baraha bulshada soo dhigtaa, waxaad ogaataa inaanay mid saxa ahayn. Walaalaha waxaa ku doodaya ee shaarhka culimada xidhan, ee shaarhka aqoonta xidhan, ee dadka uga dhigaya inay diin iyo shay caqliyana faafinayaan, oo ka odhanaya cilmi baadhis baa la sameeyey, gabadhii waa sidan, waa sidan. War diinteenu dumarkeena xuquuq gaaray siisay marka laga eegayo. Ilaahay ha ka baqaan oo ha ogaadaan in maalinta qiyaamaha su-aalahani ay yihiin qaar hor yaala, qaar uu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiinayo. Dadka badan ee ku xidhan iyo dadka badan ee daawanayana waxaa looga baahan yahay inay u soo bandhigaan waxay wax ka faa'iidayaan inta ay ugu soo bandhigi lahaayeen wax bulshada isku diraya. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha ka baqaan. Inahaasaan kusoo gebagabaynayaa.